Ilaa jiqluhu buuxaa 94-kii intii ka qabsatay berigii, ma garanaysaa, jeegaantu isugu tagtay ya ee reerkan dhaqaalahoodii, noloshoodii, waxoodii la burburiyey. Xitaa siyaasadda waa la burburiyey reerkan Garxajis. Marka odaygan sida usoo fuuray bay noqonaysaa 10 sano kadib ma xitaa isaga cid ka dejinaysa male. Waa siday u koreen reerkan Garxajisku. Iminka shalay markuu lahaa qarankii waxayaan markuu lahaa dadka lagu duulay dhiigga ma fiicno, waa cambaaraynaya kursigu rabay. Maanta kursigii uu fadhiistay de. Maanta uu lahaa qarankaa difaacaya, waa garti weeyaan. Marka waxaan leenahay odaygan waxay hala sugaan leeyahay. Odaygan oday balaayo ah weeyaan. Waxayaan odayga waa oday Soomaali weyn, calankii Soomaaliya huwan yahay. Cishada waxaad arkaysaa isagoo Soomaaliya ka xidhay, waayo waxaan dadka awood uma hayo. Khalyaan durba khalyaan taagan yahay. Hadduu wax qabanayo odaygan Boqor Buur Madow soo xidhi lahaa. Boqor Buur Madow iyo odayga sambuurka meelaha ka hadla odayaashan dagaal ogayaasha ayuu soo ururin lahaa. SSB na hub kama dhigi karo. Marka cishada waxaad arkaysaa imika Jabuuti u socdaa baa maqlay, Jabuuti u tegaya. Marka maalinta waxaad maqlaysaan Cabdiraxmaan Ciro.
Hadday beelo beelo noqdeen, Isaaqa jumhada samaysteen, idinku ma cashuur bixiyaal ba iska tim rabaayad baa tiima jumhad samaysataan?
Horta Darwiish, horta anaga hana cay hayo hoosgelin adeer, cayda hayo hoosgelin, rabaayad hana oran ay manihin, ma garata, aydaa rabaayaystahay. Waxayaan anagu horta waxaan qabsanaa anaga og, anagu meelaha TikTok kama hadlan, dad hadal badanna ma nihin, ma fahamta? Ninka laakiin marka mawduuca laga hadlay anagana lagama hadlayo, Samaroon lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya shalaya maanta toobigaasaa lagu socdaa. Darwiish halkaa ha ii leexin. Marka waxay odaygan hadla sugo, maalin dhow dowladda Soomaaliya ayuu ku xidhanaya. Maalin dhow waxay arkaysaan isagoo leh midnimadii Soomaaliya soo laabatay, waana ka baxay.
Awdal way iga xanaaqday, raalli haw inaad khalad
Foostay ku soco, Foosto. Foosto mashquul badan.
Maxaan ku socdaa?
Ninka Cire ma dhegaysatay wuxuu ku hadlay?
Ma dowladdeydii weydi walaale, aniga dadka ay weydiine. Dowladdeydii Khaatimo weydii. Khaatimo ma ka hadlaa mawduuceeda?
Haa, sii daa, waan ku dhegaysanayna.
Haa, horumar baan gaadhnay, maasha Allah, horumar aad u weyn baanu gaadhnay. Anagu dadkan 10-ka firqo u kala baxay ma nihine. Muxuu ahaa dee, dirta waqooyina waa ka adkaanay, waa ku ruqaansanay, waxaan ka dili karayna waan ka dilnay. Ayagaa nala soo aaday. Ma kuu sheegaa brif brif yar, laakiin brif briftii way eedeen. Dhulkaanu la sinna sida tooskaa tii Gooja Caddaa ka dhacday dhuqbarkayna. Marka anagu dowladdaa dhaqaaqday baanu nahay, dowladda Soomaaliya hoos fadhidaanu nahay haddaanu reer Khaatumo nahay. Dowladdeedu maasha Allah bay maraysaa, arrimaha dibadda way suukaaya beegbeegan yihiin. Marka anagu dadkan ma garanayo dee mawduuca waxa ka hadlaysa dadka kale.
Ha, ma hadli karaa ku UK?
Waa mahadsantahay boqoradda, sii daa, waa mahadsantahay Foosto.
Walaal, horta waxa weeye haddaynu afar iyo lasaaf aanu shubno oo maaragtay aan maantaba idhaahdo dunidan dilay oo dowlad baan ahay oo kanaan waxba faan horta ma taro. Dad isdilayna horta wax lagu farxa maaha oo dee labada dhinacba dad dhintay.
Qofka dhintay iyo qofka nool kee faa'iido badan, boqoradda?
May, sideedaba qof dhintay horta waxba haddii
Qofka nool baa faa'iido badan, soo maaha? Mawduuca ka hadal baa iri, mawduuceeday ka hadashay.
Dee mawduucan ana ka hadla waxa mariyo ana
War Inaadeer bal boqorada, inaadeer boqorada bal iga dega. Dumarkan, dumar anu ma jeclo qolkayga, waxaan dumar ku nacay na isku wada ciil qabaan. Inaadeer iska dega dumar dambaba Soo qabanayo, iska dega kulligiin, iga dega, labadiinuba iga dega, adna iga deg inaadeer qurux, because ismaba dhegaysanaysaanba.
Dee iska dega.
War dumarkan wargaraanba siyaasadeed baysaan dad dhintay.
Ninkii qolkaaga maanta maxaa ka dhacay? Dee qolku uu waalan yahay maanta.
Dad dhintay tartan kulama jiro. Waxbaa la dilay iyo waxbaa wixii dhintay maxaa iga galay? UK baan iga laydhahay. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii noolna Allah caafiyo. Mawduuc bayse qofka haddaadan politicalka garanayn haysoo korin. Haddaad ciilan tahay, ciil qabtid, cid cid u qabtid, qoriga qaado, orod isqarxi.
Yeah, let them know, girl. Tell them.
Dhaqan gelaya. Anigu siyaasad baan ka hadlaa, dadka Soomaaliyeed oo dhan baan udhexeeya, haysoo gelin inaadeer. Wixii shalay iyo maanta iyo berihi saa dambaan ka hadlaa. Anigu siyaasiyiinta Soomaaliya ku dheganay, Sinsibaardanay, Xasan Sheikh, Odayga maxaa wadaadka ahaa ee haystay Jubbaland, odayga yaree robotka ah. Anuu siyaasiyiinta Soomaaliya ku dhegana, qofki qof kale ciil qow meelaha aad. Dadkan islaynaya waa dad la adeegsado wey, waa adeegayaal weeyaan. Ka adeegayaal anigu ma dhegaysto, iyo dad masaakiin oo lagu adeeganayo Imaaraadka iyo Carabo iyo dadku dana gaara ka leeyihin. Soo dhow Yaasiino, maxaad haysaa?
Waa fiicnahay. Topic muxuu ahaa? Waxoogaa yar baan dhegeysanaya, qof kasta wax kale ka hadlayeene, waa la isku jawaabaya meesha. I will stay. Waa ku salaamay inaad see tahay.
Yaasiin, waa kaa qaaday, waa fiican, Ramadaan mubaarak.
Wuxuu rabaa, wuxuu jecel yahay inuu isagu kuu sheego.
Ha, Yaasiin wuxuu
Qof waliba wuxuu rabaa tuu isagu jecel yahay inuu ku dhex marsado. Qof qof ciil qaba, qof qof kale qabiil kale ku dhegan. Acuudu billah. Kala barta qolalka ee lasku qabsaday.
Qolka waa qol siyaasad oo siyaasad iyo falanqad lagu qabto keliya. Haddaa rabtid Mike iyo dadka kale inaad u dhaaratid inay iscaydaan, qolalka kale aada ku dheh.
Anigu wixii cusub baan ka hadlaa. Wixii cusub.
Simple weeyaan. Qolkan waa qof falanqaa, qabiil iyo waxaas iyo dad ismagmaagaya meeshan ma taalo. Qolkan waa falanqo, siyaasadun baa laba hadlaa on meeshan. Haddaa siyaasad ka hadlaynin, yaaca.
Qolkan maanta wuxuu noqday tuumbaraac iyo qof qof u cadhaysan.
Waa mahadsanta Yaasiino. Yaasiino, soo dhawow. Waxaad dhegaysatay, anigu waxaan u bixiyey Ciro calaamatu munaafiqiin. Qofka munaafiqa maaragtay Israa'iil waa Fircoon, calaamatu munaafiqiin weeye. Xag annagii buu na leeyahay waad nala heshiinaysaan, xagna Habar Jecladu buu leeyahay hawl baad soo qabateenoo waad fiicantihiin, xag wuxuu leeyahay qarankan daafacaya, xagna wuxuu leeyahay nabadda gacantaasaanu ku haynaayo Buqdharkayn halaagii ka dhacay nabadda naga hor istaajin mayso. Marka calaamatu munaafiqiin soo maaha? Shalay wuxuu lahaa Sool waa laga gardaraya, maantana wuxuu leeyahay qarankan difaacaya. Sidaad u aragtaa? Waa calaamatu munaafiqiin weeyaan.
In adeere, horta this waxaan dhowr jeerna waa arkay, Muuse xitaa waa ku arki jiray intuu odayaal soo diro oo dhaho nabadan ka shaqeynaya, odayaal soo diro, haddana technikii ciidan meesha keeni jiray. Horta waa se iyagu siyaasadda u fahansan yihiin iyo se wax iyagu.
Muuse wixiisa waaba caddaaba. Muuse wuxuu lahaa waa la dagaalamaya, waa dagaalamaya.
Sax, ha, laakiin iyagu qaarnaba marna saas uu sameyni jiray horta, oo saas waa se iyagu u shaqeeyaan.
Maya, wixii hoos ka siiya waa meesheeda, laakiin isagu wuxuu lahaa waa dagaalamaya, waa dagaalamaya, labadana labadii adkaata weya.
Ah, laakiin odaygan Ciro midda ani ku arkay, odayga mataqaanaa waa confused. I think qofkan odaygan 100 qof baa dhegaha kala jira and qof kasta inuu please gareeyo oo qanciyuu rabaa. Dhibaatada meesha ka taagan intaas qof baa la taliya, asaga horta meesha ma ka taliya, taas waa ogahay. Dadka ag taag taagan baa meesha ka taliya. Haddii run laysku sheegayo, odaygan Muuse suu ahaayo kale oo hadal dhahaya waxaasan samaynaya oo hadalkiisa waa la garanaya, hadal go-an buu ahaa odaygaas. Laakiin kan 100 shucaac baa ku dhex jira odayga, halka mar meel buu ka hadlaya, mar meel buu ka hadlaya. Odaygan waa confused. Amrayaal horta dagaalkan horta aan iyaga kula jirno, waan ogahay asagu naftiisa inuu rabin dagaalkan, run ahaan ma rabo, laakiin dhibaatada waxay tahay dadka kale inuu qanciyo weeyaan ee soo riixaya. Odayga boqor futa madow iyo dadka la taliya iyo siyaasiyiinkayga oo dhan baa la talinaya. Wuxuu u malaynayaa hadduu
Cayda jooji walaal, cayda jooji, inaa lillahi.
Haye, raali noqo in adeere odaygaas haye.
Waa rabadaan, iska daa dembi unbaa
Haddii Haddii uu u samayn waayana, waxaan wuxuu ka baqayaa in kursiga laba tuuro asaga. So dagaalku anaga nuula jira, asagu dagaal uu rabo ma aha, waa dagaal dadka kala rabaan uu dadka kale inuu ku qanciyo rabo. Haddeerta Cergaabo markii hore doorashada, intaan doorashada galin buu yidhi Cergaabo daantiin inkiina waa qaadanaysaa, please, intay doorashada dhacaysa dagaal iba joojiya. Maalintii wuu ka baxay, haddana waxaa lagu yidhi oo adaa kursiga fuulay, see waxaa u ogolaataa? Garxaajkii baa madaxa ka galay Cergaabo, wixii ka dhacay waa la ogaa. Odaygan laakiin dadka la taliya meesha ka xukuma, qof kastana wuxuu rabaa inuu please gareeyo. Qof kasta ma please gareyni kartid oo qof kasta ma qancini kartid. Adig dantaada se wax kuula eg tahayna nin soo goyni kara oo hadalka soo goyni kara ma aha. Odaygan waa Robert weeyaan, wallahi sida caadiga ah qof kasta iska wata, marba dhinac buu u jeesanayaa. So end of the day odaygan kursiga wax falloona ma ku jirayo. Dadkan u taltaliyana qof kasta hadduu isleeyahay qanci, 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 oo asagu dantiisa iyo wuxuu rabo inuu sameeyo oo afkiisa kasoo goyni karin, dee meesha wadanku say tahay say kusii socotay ka daran bay sii gelaysaa, dhexdooda ay iska sii qabanayaanba.
UK walaal, raalli ahaada, waxa igu dhacay dabka iga dhacay, moogtahay, dabka iga dhacay.
Ah, may Faaduma, waan gartay, laguma tuurin, waan eegay inaan lagu tuurin, adaa digay.
Amee dabka iga dhacay walaalo, dabka iga dhacay. Waxaan doon soo noqday inaan ku dhaho walaal, thank you, waad mahadsan tahay. Waajib calaa waajib waxaan ku yidhi thank you very much, aad baad mahadsan tahay walaalo.
Haye Faaduma, sharaf ee xabiibti, habeen wanaagsan.
Ixtiraamkaad caawa dhanna ixtiraamaysay markaa walaalo, aad baan u mahadsan tahay walaalo. Intaasaan usoo noqday, xilli dambe itoon seexanaya.
UK waan ku salaamay.
Haye Faadimo Sharafay xabiibti.
Waagu ii baryay saan usoo jeeday iyo walaal.
UK soo sirdoonkoodiina meesha may ka baacin.
Habeen wanaagsan.
Saasay maqlaya marka hore ninkuu ka hadlaya.
Dhammaantiin cafiya masaamax, cafiya masaamax walaalayaal, waa Rabadaan.
Haye Faadimo Sharafay, ayo haye.
UK, sirdoonkooda maxaa ku dhacay baa tiri markii hore?
120 sirdoon, 140 baa la caydhiyay maanta sirdoonka. Hadda liiskoodii mar dhawaan ka hadli raba markaan afuro. Waxaa ku jira Habar Jecla badan oo dumar u badan. Samaroon baa ku jira, Ciisa ku jira, Habar Awal bay u badan yihiin.
Oo UK Samarka waa imsay haayeen?
Toddoba mar baan arkayay, qof baa isoo diraya.
Meesha waxaa burkadheena toddobaa lagu dilay, maxaa toddobada nasaaray taro mana la sixray?
Toddoba arkayay, laakiin waxay u badnaayeen 50% waxay ahaayeen Habar Awal.
Habara walba.
Xataa Dhulbahantaa labaa ku jiray, labadii waa la ceyriyey.
Laakiin waa maxay badownimadan? Dadka sirdoonka lama soo shaaciyo, waa la qariya. Dhulkan Yurubta lamaba arki wax sirdoonke.
Waa la soo sheegay dee, dembiga dadka galeen baa la rabaa in loo sheego dadka dad bay
Xabad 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 baa loo ugaarsan doonaa waan u maleeyaa.
Hadda in laga takhalusaa la rabaa sirdoonka. Haddii banaanka lasoo dhigo waa dila macnaheedu weeyaan.
Macnaha dilowya waa sax, ku socda.
Walay UK su'aal ma diinaan ku weydiin abti.
Haa, soo dhawo Axmed, comment soo qorso.
Aad baan abti ku salaamaya, asxaabtana waa salaamaya sharafta leh. De UK laakiin xayawaankii baad waa maxay? Laakiin xagga xayawaanka xuquuq buu leeyahay. Waa maxay ninkan xayawaanka dilaya, dawcada gubay, dabka qabadsiinaya?
Xagee buu ku gubay naadaro? Ma arkin anigu, wala iga taa.
Dee Laascaanood, aaga Laascaanood buu ku gubay.
Dawacaba Laascaanood ma joogtay?
Ha, Laascaanood ma way
Dhurwaa baan ku ogaa dawaca Laascaanood.
Wallaahi dawacaduu ku gubay.
Hawada Habar Jeclaa lagu ogaayo, raggin waa la gubay, yaad sheegaysaa.
Adeeray, dawacooyinkii iyo waxaasoo dhan iyo doorkii baa cunay markay meesha joogeen. Dawaco iyo dhurwaa wax Lascanoo joogaa ma jiraan, iyagaa cunay markay Gooja Cadda joogeen.
Maya Axmed.
Xawayaankii way dhameeyeen.
Maya. Yaasiino balahi sug, Axmed hadle, Axmed oo ku soco.
Yara kaadi sina yara kaadi. Horta wax weeyaan dadku way isdilaan, dhulkuna waa la wada joogaa, Ilaahay baa nagu wada abuuray. Wax weeyaan dadku hadday ishayaan dee kolley wax weeyaan qolon baa soo weeraraysaa, dagaal baad soo qaadeen. Anuu ma garanayo bil rabadana dagaalkaad soo qaadaysaan weliba maalin Jimcaha.
Maya dagaalka Eeg eeg, mawduuca iga duwan, dagaal kama hadlayn iyo wixii dhacay. Haddii dawaca la gubay, ii sheeg xawayaanka la gubay magaciisa iyo meesha lagu gubay.
Maxaa laga Wallahi dawaca la gubay YouTube-kana way ku jirtaa, Facebooka la soo dhigay, TikTokay ku jirtaa. Haddaad ku qorto dawacadii la gubay magaalada Laascaanood baa lagu gubay.
Maxay galabsatay Dawacadu?
Ya.
Maxay galabsatay?
Dee dhubahantihii qoladii laga adkaaday baa gubtay. Qole iska xadhaysan baa gubtay, qoladii halkaa kasoo duushay ee laga adkaaday baa gubtay oo malaha magacaan habartay ahaan bay u gubeen.
Oo Qaaday taa ma ogeyn goorma.
Okay, Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Hadda kahor ma maqashay Warsangeligu ey bay maxkamad saareen, way dileen?
Haa, baran waan daawanaya abto, baran waan daawanaya, watay tugtay.
Dee sharci cusub bay malaa SSC na soo saartay xawayaanada in la gubo.
Dee waa dhaqan xun, waa dhaqan xun.
Marka Waa soo baaritaan baan kusoo samaynaya, iyadan waa soo ogaan doonaa.
UK 300 ee Boorama lagu sumeeyey, ma garanaysa aydi berigi ninka wanyaarku sumeeyey.
Haa, marka xawayaanku meel.